Yeeshanaysaa siyaasiga maanta Soomaaliya ku loolamayana waxaan leeyahay colaaddu isaga salka ku leedahay. Maswaabaydii lama dhuunyadiyo midho dhunkaaleed manfacaan la cunin baa jiroo mawdka kuu sidaa. Labaduba waa kay baxshaan Maraykan iyo madaxda naatood. Waxaa isku haysataan suntii Maraykanku idin siiyey. Anaa cabbaya, adaa cabbaya, labadiinuba waa ku dhimanaysaane faraha ka qaada. Labadaba waxaan xasuusinayaan fariinta labaadaan diraya ay tahay warka naxdinta laan ka helay jaraa'idka ka soo baxay Maraykanka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joog. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub oon diiradda ku saari doona ama waan kaga hadli doona xaaladihii u dambeeyey ee Sheekh Aadan Sunni oo markaasi ka baxsaday Somaliland ama magaalada Hargeysa, kaasi oo markaasi u baxsaday dhanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Somaliland ayaa markaasi baxsadka shiiqa shaacisay, iyagoona markaasi sheegay in shiiqu uu ka baxsaday Hargeysa, sidoo kalena aanan la ogeyn halka uu markaasi aaday. Laakiin Sheekh Aadan Sunni oo markaasi wareysi bixiyey ayaa waxa uu sheegay in uu ku sugan yahay maamulka Koonfur Galbeed, isagoo markaasi sheegay in uu la baxsaday ama uu la cararay diintiisa oo soo wajahday halis. Markaasi dabcan uu sheegay in diintiisa ama faafinta diintiisa iyo dacwadda uu markaasi wado ay soo wajahday halis, taasina ay sababtay inuu u baxsado markaasi maamulka Koonfur Galbeed. Taasina waxaa xigtay in uu wareysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da uu ku sheegay in markaasi uu ku biiray kooxda Al-Shabaab, oo markaasi sheegay in uu aaminsan yahay in diintiisa ay ku badbaadeyso, sidoo kalena uu markaasi la dhacsan yahay ama uu ku qanacsan yahay qaab maamulkooda. Sheekh Aadan Sunni ayaa waxaa dhowaan la sheegay inuu kasoo muuqday warbaahinada dabcan Al-Shabaab, isagoo markaasi la ciidaya boqolaal dabcan shacab ah oo uu ku dhex jiro oo markaasi dabcan la ciidayo. Waxaa dhanka kale jirtay in warar soo baxayay ay sheegayeen in markaasi shiiqa la weeraray oo xitaa dhaawac lasoo gaarsiiyey, dhaawacaasi oo la sheeg oo aan la shaacin halkii uu ku dambeeyey iyo weliba dhaawaca nooc uu ahaa shiiqa iyo dabiibka ama markaasi sida loo dabiibay. Balse waxaa la sheegay in dabcan weerarka lagu qaaday shiiqa ay abaabuleen amaba ay ka dambeeyeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, weerarkana uu ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa markaasi intaasi kadib soo baxayay warar markaasi sheegaya in shiiqa dhaawaciisa uu halis yahay iyo in markaasi kuwo kaloo sheegaya in markaasi dhaawaca shiiqa uu yahay mid markaasi daciifa amaba aan sidaa usii weyneyn. Warar noocaasi ayaa markaasi laisla dhex marayay, kuwaasi oo markaasi dabcan iska soo horjeeda ama markaasi dabcan ishareer socda, laakiin wax markaasi war oo markaasi madax bannaan oo wax arrimahaasi ama wararkaasi xaqiijiyey ayaa ilaa iyo hadda jira. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay si kulul u cambaareeyeen weerarkii ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS oo ay ku leeyihiin degmada Ceel Baraf oo ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay ku dileen ilaa iyo 30 askari oo u dhashay dalka Burundi. Waxaa markaasi ishareer socday labada war ee ah weerarka lagu qaaday Ceel Baraf iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday Sheekh Aadan Sunni oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Shabeellaha Hoose. War-saxaafadeedku ay soo saareen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay tacsiye u direen ehelada dadkii ku nafwaayey weerarkaas, gaar ahaan dowladda iyo shacabka dalka Burundi, waxayna u rajeeyeen caafimaad deg deg ah xubnaha dhaawaca uu soo gaaray. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay sheegeen in si buuxda ay u taageersan yihiin dadaalka ay wadaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ATMIS oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan khatarta ururka Al-Shabaab. Golaha ammaanka ayaana si gaar ah u tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha ilaa iyo hadda laga gaaray ay Soomaaliya ka gaartay iyo weliba kor u qaadista taageerada loo fidinayo ciidamada amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa korjoogga ah ee ATMIS oo horaan la oran jiray AMISOM, balse dhowaan markaasi magaca laga bedelay oo markaasi magac kale loo bixiyey, magacaasi oo ah ATMIS. Xubnaha golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha, maalgeliyaasha iyo kuwa lacagaha ku bixiya falalka argagixisnimada ah, lana horkeena sharciga. Waxay markaasi ku booriyeen dhammaan dowlad goboleedyada si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go'aanada golaha ammaanka ee khuseeya in ay si firfircoon ula shaqeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha kale ee khuseyso arrintan ama markaasi ku lugta leh.
Waxaa markaasi weerarka Ceel Baraf iyo sidoo kale weerarka lagu qaaday Sheekh Aadan Sunni ee markaasi dabcan ay ahaayeen weeraro isgarab socday oo qaarkoodna ay Al-Shabaab markaasi fuliyeen, halka qaarka kalena ay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay fuliyeen. Golaha ammaanka ee markaasi Qaramada Midoobay oo kulan deg deg ah iskagu yimaad ayaana markaasi arrintan cambaareeyay. Waxaa markaasi warar qaar ay sheegayeen in Al-Shabaab weerarka ay ku qaadeen Ceel Baraf uu ahaa mid markaasi argoosi ah oo ay markaasi kaga argoorsanayeen weerarkii lagu qaaday Sheekh Aadan Sunni. War-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska afhayeenka Qaramada Midoobay ayaa markaasi lagu sheegay in xubnaha golaha ammaanka ay dib u xaqiijiyaan in argagixisnimadu nooc kastoo ay tahay, in muuqaalkaasi oo dabcan iyo muuqaal kastoo ay leedahay in ay khatar weyn ku tahay nabadda iyo amniga markaasi caalamiga. Xitaa Soomaaliya keliya ma ahan, si guud caalamka ayay sheegeen in arrimahaasi ay khatar ballaaran ku leeyihiin. War-saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa intaasi ku darayay ama intaasi dabcan waxaa intaasi raacsanaa ama intaasi lagu sii daray in xubnaha golaha ammaanka ay waxay mar kale ka falcelinayaan in dhammaan falalka argagixisnimada ay yihiin dambiye aanan qiil loo raadin karin, iyadoo aanan loo eegeyn waxa ku kalifay, meesha laga geystay, goorta la geystay iyo cidda geysatay. Xubnaha golaha ammaankana waxay markaasi ay dib u xaqiijinayaan baahida loo qabo in dhammaan dowladu ay ahdee in dhammaan dowladuhu ay si kasta ula dagaalamaan si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadka kale ee hoos yimaada sharciga caalamiga oo ay ku jiraan sharciga dabcan caalamiga ee xuquuqul aadanaha, sharciga caalamiga ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ee bani'aadanimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha golaha ammaanka ayaa mar kale sheegay in ay markaasi ixtiraamayaan madax banaanida siyaasadeed, dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, laakiin inta ay doonayaan in markaasi laga hortago si guud waxyaabaha liidka ku ah ama caqabada ku ah dabcan amniga. Sheekh Aadan Sunni markaan dib ugu soo noqono, wuxuu markaasi ahaa qof inta badan mayal adag oo markaasi arrimaha uu doonay inuu ka hadlo aanan sina uga gaban ee sida uu doono markaasi uga hadlo. Waxaa jirtay in markaasi lagu xiray Somaliland oona dheer bilood markaasi ku xirnaa, isagoo dabcan keliya ma ahan waxa baxsaday ee qoyskiisa xitaa way la jiraan, sida uu sheegay ama markaasi uu wareysi ay siiyey BBC da uu sheegay. Markuu BBC da la hadlayay ayuuna waxa uu markaasi ka gaabsaday inuu halka uu kaga sugan yahay dabcan Koonfur Galbeed uu sheego, laakiin waxa uu sheegay in markaasi maamulka Koonfur Galbeed uu ku sugan yahay, sidoo kalena dabcan uu la baxsaday diintiisa, taasi uu sheegay in dhibaato xoog leh ay soo food saartay, ayna taasi ku kaliftay in markaasi uu u baxsado dhanka Koonfur Galbeed oo uu isleeyahay diintaada way ku badbaadaysaa. Dhanka kale ee Sheekh Aadan Sunni ayaa waxa uu ahaa qof markaasi aada uga hadlo cadaalad darrada lagu hayo muwaadiniinta u dhashay Somaliland ee inta badan xalkooda ama haddii wax yar oo qalada lagu arko xaalka uu noqdo in xabsiga lagu xabiso. Waxaa dhanka kale jirtay in markaasi uu aada uga hadli jiray arrimaha Cabdimaalik Muuse Coldoon oo markaasi dabcan cadaalad darro ku tilmaami jiray xarigiisa, isagoo markaasi lagu tuhmay in isaga iyo Coldoon ay yihiin dad isku dhow oo saaxiibo ah. Xitaa taasi uu sababsaday oo Coldoon la leeyahay dabcan ama la yiri bishii hore ayaa maxkamad la keenayaa, baxsadka Sheekh Aadan Sunnina haddii ay soo ifbaxdayna dabcan xabsigii lagu ilaabay oo ilaa ay hadda arrintiisii wax ka hadlaya aysan jirin. Sheekh Aadan Sunni weerarkaasi iyo dhaawaca soo gaaray in unbaa lasoo tabiyey ee ilaa iyo hadda xaaladihiisa wax markaasi kusoo kordhay oo la tabinaya wax waroo kasoo baxay ma jiro. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaad kala socon doontaa. Ee soo dhawow haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.